Miirbeelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen? Miyay miirbeelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Salaasaa galab, bisha Juun waa 1, sanadku waa 2021. Waxaanu joognaa ceelkii Harar ee Hargeysa. Dhammaantiin dadkana daawanaya waanu soo wada salaamaynaa. Shalay waxaanu halkan ku soo dhammaynay ama shacbiga reer Somaliland si walaaltinimo leh, saaxiibtinimo leh, isu soo dhowaansho leh, kalgacal iyo xiisaba leh, iyagoo dhinaca isku haya oo kala fikira oo kala reera oo kala xisbiya oo kala duwan oo kala gobola, ayaa waxay u dareereen doorashadii isku sidkanayd ee ku qorshaysnayd inay 31-ka May 2021-ka ku qabsoonto Jamhuuriyadda Somaliland. Bishu bil culus bay ahayd, maalintu maalin amran bay ahayd. Waa May, waa maalmaha ugu dabaaldega badan, waa 31-kii, waa maalmaha ugu luxdan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha nagu guuleeyey geedi socodkaa dheeraa ee dalcadaha iyo nasladaha badan lahaa, ee mar kalarka la islaacayey, ee mar la isqabsanayey, ee mar la heshiinayey, ee la kala tegayey, ee haddana laisku soo noqonayey, ee aakhirkii sidii dhaqanka noo ahayd aanu ku heshiinay inaanu 31-ka May qabsanno doorashada isku sidkan oo aanu qabsannay, aanu ku guulaysan. Hordhaca mahadda Ilaahay baa iskale oo aanay cidina la wadaagin. Mahadnaqa labaad shacbiga reer Somaliland ee inta badan soo dhabar adeegayey ee halganka ku soo jiray, halgan midabaynaya oo sida jirjiroolaha isbedelaya, oo mar hubaysnaa, oo mar nabadeed, oo mar dhaqaale, oo mar siyaasadeed, oo mar dhaqan, oo mar dibu heshiisaneed, mar dibu dhis intaba lahaa, hubka dhigistii lahaa, wax badan lahaa. Shacbiga guulahaasoo dhan soo hooyey ee tanna suntaday mar kale ee kuwo kalena qorshaystay inay suntadaan, shacbigaasaa isaguna mahadnaq iyo galladba mudan. Maxamed Mooge Liibaan baa wuxuu dhaqan u lahaa markuu lacag haysto ayuu baanka tegi jiray oo markaasuu soo sarifi jiray. 100-ka bir waxay u noqon jireen 10 meelood oo min 10 birahoo midab qurux badan oo casoo aad mooday in biyo xareeda ay ku dhex jiraan ayay ahaayeenoo markaasuu halkaa iska marin jiro. Markaasaa wuxuu odhan jiray, lacagta miyaa noocaa ka qaadataan? Taayadu way nasaraysaa. 10-ka bir intuu baanka la tago 10 shilin kasoo dhigu sidaa odhan jiro. Markaas lacagta noocaa miyaa ka qaadataan? Shalay iyo maanta magaalada Boorame oo xarunta gobolka Awdal, Hargeysa oo Maroodijeexa, Berbera oo Saaxila, Burco oo Togdheera, Laascaanood oo Soola, Ceerigaabo oo Sanaaga, barbaartii intaa deganayd sidaa Maxamed u lahaa miyaa noocaa ka qaadataan bay telefoonadooda ku lahaayeen dadka adduunka degan, gaar ahaan Geeska Afrika. Doorashada miyaa noocaa ka gashaan? Saa nin walba telefoonkiisa waxaa ugu soo dhacay maalin ka hor doorashada halkuu ka codaynayo. Dabeedna cid waliba way taqaanay halkay tegayso ee cod ka dhiibanayso. Qofna uma baahna inuu qof weydiiyo. Hadduu qofku qof weydiiyo ku idhaahdo halkeen ka codaynaya, ii dhiibun buu odhanayay telefoonkaaga, waaba akhriyay, uu dhiibay. Ilaahaasaa mahadle. Shacbiga iyo dowladda iyo dadka iyo hay-adaha maamulayay iyo amnigii intaasoo isku duuban ayaa mahad iyo abaalba mudan. Wax iska yimid ma ahayn. Gundhiguna saldhiggu nabad buu ahaa. Nabad amaaha ma aha, mid la soo ergistay ma aha, mid kira ah Ma aha, waa nabad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haani gun bay ka tolantaa. Waa nabad gunta ka soo bilaabantay oo shacbi ka unkantay oo kor u kacday, kor u kacday, oo dowlad dhistay oo hubdhigi samaysay. Ammaan aanu gacanta ku haysanno, Ilaahay mooyaane, tiisa mooyaane, waa ammaan aanu gacanta ku haysanno aanu leenahay oo aanay cidina nala lahayn oo aanaan kiraysan oo aanaan dadka haya lacag u weydiinin cidna oo aanaan qoriga lagu ilaalinayo cidna aanaan lacag weydiin. Saa ninka askariga ina Biixi ilaalinaya qoriga isagaa leh, qorigiisaa lagu qarameeyey, maalintuu ka tagana wuu qaadanaya. Nabaddu sidaasay gacanteeda ugu jirtaaye maaha mid ergisaa iyo mid ammaano ahoo sida dowladda federaalka intuu qofku ama ciidanku ama dowladdu intay dadka soo layso dabeedna intay geed iska hoos seexato odhanayso ciidamadii Uganda iyo Burundi meena ilaaliya, waayo ninka u dhimanaya isba carruur buu leeyahay, maxaa dilaya? Nabaddaasay ku timid. Nabadduna iskamay imanoo mid markii aanu halkan soo gallay ee aanu dalka xoreynay aanu yabyabnay oo aanu bilownay may ahayn. Nabad halgankii ku dhex jirtay oo xanaftii iyo xanuunkii halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran aanu ku baranay weeye, oonu ku soo dhaqannay oo aanu annagu ku soo kala badbaadnay oo ciidamadayadii iyo dadkii ay dhex deganaayeen ku kala badbaadeen oo annaga qudhadayadii halgan ku jirnay aanu ku kala badbaadnay. Tii baanu halkan la soo gallo. Sebtembar 1990kii Garaad Cabdilqani ayaa nala joogay Balligubadle iyo wafdi laxaadle uu hogaaminayo oo Cali Qamar, Sheekh Daahir, Maxamed Cali Caateeye, Baashe Cali Jaamac, Siciid Cali Giir, dad badan oo kalena ay la socdeen ayaa nala joogay Balligubadle oo aanu ka wada hadlaynay berrito iyo waxaa la yeelaya iyo dadku siday uwa noolaanayaan iyo sida nabadii iyo iskaashigii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii loo soo celinayo. 29kii January Gobyarey baanu joognay. Guddoomiyihii golaha guurtada Sheekh Ibraahim baana watay. Halkaasaanu ka hagaynay intaan dalka la gelin sidii dadka loo wada hadli lahaa oo aanu xidhiidh kula lahayn Boorame ay hormuud ka ahaayeen Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali iyo Jaamac Rabiile oo goordamba noo yimi. Taasaa fududaysay markii aanu soo gallay dalka gudihiisa inaanaan waqti badan ku qaadan inaanu isbaranno iyo in xaalxaal loo sameeyo iyo in gogol xaadh loo sameeyo iyo wax caynkaasa. Markiiba wadahadaladii baa bilaabmay, dib u heshiisiintii baa bilaabantay. Annagoo isjiidanaynaanu Berbere isla tagnay, waanu ka guurnoo Burcaanu isla tagnay. Yagleeshii ugu horreysay halkaasay ahayd Somaliland oo wada jirta oo wada joogta. Waxaa ku xigay shirkii 93kii ee Boorame oo isaguna dhidibada loogu aasay qarannimadii iyo dowladnimadii oo ay ka soo baxeen axdigii nabadda iyo axdi qarameedkii saldhigga u ahaa jiritaanka Somaliland. Nabad iyo isu tanaasul iyo iskaashi iyo dib u heshiisiin qaabkaa ku soo bilaabmay oo aan dadka dusha lagaga keenin oon inta loo diray waraaqiyo telefoon laba odhan halkaa tago oo wada shira ee duunkooda hoose iyo dareenkooda ka timid ayuu wada jirkan iyo iskaashigan labadii shir. Haddaa maanta maqlaysaan laba doorasho oo isku sidkan, berigaana waxaa saldhig u ahaa nolosha iyo aayaha ummaddan laba shir oo isbarkanaa oo Burco iyo Boorame ka dhacay ayaa saldhig u ahaa. Garaad Cabdiqanina waanigaa idinka soo sheekeeyey. Sidaasay Somaliland ku dhisantay oo ay ku caanamaashay oo ay dhaqan u yeelatay inay nabad iyo wadajir iyo iskaashi. Maan sheegin mararka la seelyeelaya ee dhibaatooyinka yaryari ay dhacayaan. Haddaad dib u noqoto dhowr bilood, waxaad soconaysaa ma dadkana siday ku heshiiyeen dadkani? Haddaad aragto waxyaabihii dhowr bilood dhacayay ka dhacayay dhowr bilood ka hor ka dhacayay in doorashada la qabto iyo inaan la qaban. Shalay baa baraha bulshada waxaan ku arkayey niman Xamar jooga oo iska dool dhaqaaqay oo daanlaroor ahaa Mid ka mid ahoo hadlayey oo ka hadlayey Somaliland, ammaanayey, marna ka hadlaya inuu matilo gobollada waqooyi oo aanad garanayn siday labadu isu qabanayaan. Maareeyaa la yidhaahdo, malaa inaan soo hadal qaadaba ma ahayne. Dabeedna in yar ayaa dhegaysan doontaan hadalkiisa.
Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala guulaysta. Waxaanu rajaynaynaa in ay dhowaan ay dhacdo in laga wada hadlo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay guulaystaan oo shacabkaas muddada badan halkaa ku haystay nabadgelyada iyo nidaamka u adeegaya ay helaan aqoonsigii dowladnimada ay hadda halkan dowladda dhexe ay hayso, si ay u helaan mashaariic horumarineed inay helaan. Marka insha Allahu waxaan leeyahay hambalyo.
Markaasuu ummadda caynkan ee dadaalka intaa leeg samaysay, nafurka intaa leeg samaysay, ee xab iyo xinjirba usoo bururisay ayuu leeyahay sidaa hore usii wada oo sii socda oo dadaalo si ay dowladdu idiin aqoonsato federaalkii, dabeedna aa u heshaan waxoogaa yaroo kaalmaha oo caynkaas. Bani aadamkaasi markuu hadlayo wejigiisa waxaad moodaa inuu dhulgariir ku dhacay. Maalinaan daawanayay tiyaatarka Xamar oo lagu qarxiyey bambo, oo dabeedna malaa maalmihii Mawliid Macaan iyo ay ku dhinteen weeye, ayaa qole halkaa kasoo jeedo mikrofoonka oo dhowda Cabdiweliga ka mid ahayd baa bamb qarxayoo kamiradaa qabato, dabeedna jidhkoodii oo dhan baa gariiray. Maansadii Gaariye Gurmud baa igu soo dhacdo oo golxoo dhami maaha dhalan, dabnoo ku gariire iyo gengida waxa keenta been. Golxoo dhami maaha dhalan, marbay ged kaleeta tahay, debnahoo ku gariire iyo gengida waxa keenta been. Somaliland umay gelin doorashada, kuwo dambena u geli mayso, howlgallo dambena u geli mayso si ay dowladda federaalka Xamar u aqoonsato. Bal inay waalan yihiin waxay ku odhanayaan waa inay dowladda federaalka cashara ka barataa Somaliland. Marna waxay ku odhanayaan goob Xamar ku taallaanu xaadxaadhaynaa si ay doorashadii Somaliland uga dhacdo. Waxaasina wax caqliga gala ma aha. Shacbiga reer Somaliland, xilkiinni waa soo gudateen, intaasoo xiloo horaa gudateen, inagoo isku duuban dowlad iyo dadweyne iyo xukuumad iyo hay-ado iyo axsaab. Marxaladan oo ah marxalad hor leh waa inaynu ka gudubnaa, waxbaynooma hadhin. Commishanku inuu ku dhawaaqo sidii wax loo kala helay, inaynu guddoonno sidaa wax loo kala helay, dabeedna aynu sidaa ku kala tagno, isku hambalyayno, isku bogaadino. Mar kale qorshe kale oo aynu fulinno aynu dhiganno, isna qiimayno wixii aynu soo marnay, wixii aynu qaladnayna aynu iska saxno, wixii aynu saxnayna aynu sii barbaarino oo sii naaxino. Doorashada umaynaan gelin. Mudnaanta koowaad ma aha in layna aqoonsado. Mudnaanta koowaad waxa weeye inaynu jirno oo joogno oo noolaano oo nolosheenna habaysano. Intaasoo dal baan la aqoonsan oo nool. Haddaynu mar walba dibadda eegno aynu gudaheenna eeg weynana waynu jabaynaa. Mudnaanta gudahaa leh, mudnaanta dalkaa leh, mudnaanta dalkaa leh, mudnaanta dadkaa leh. Aqoonsigu isagoo sidaa u xawaareynaya u duulaya ayuu iska imanaya. Dad baa u qaba inaynu dad masaakiinahoo silcaya oo baktiyaya oo danyarahoo gaajaysan oo wax caynkaasa nahay. Ma nihina dad muddo kara oo nool oo adduunyada nolosheeda iyo nabadeeda iyo socodkeeda iyo isgaadhsiinteeda qayb ka ah ayaynu nahay. Geeska Afrikaynu wax ka nahay, bariga Afrikaynu wax ka nahay, qaaraddanaynu wax ka nahay. Waxa ka markhaatiya sida loo soo qulqulayo. Waxa aynu ka nahay waxbuu gooyaa, waxaasaynu goosanaynaa. Haynaga dhigina dad masaakiina oo baahan oo keligood adduunyada u baahan. Waa run, waynu u baahan nahay, adduunyadu ma kala maaranto, gasiirad kuma noolin, laakiintii kala maarmi waagaa waxaa ku jira inaan innagana laynaga maarmin. Taasaa xaqiiqa ah.
Taasaynu go'sanaynaa, wadajirka iyo walaalnimada iyo wadajooga. Waxaan hadal kaga baxayaa tuduc ku jira heestii Cabdiqayse, "Hargeysa hadheeliin hadhantaan weligaa, cilmi dhaba Hargeysaay, horoo dhiib Hargeysaay." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.